Caalamkiibay u gudubtay oo isticmaalaya wararkeedii oo weliba si ayna Soomaalidu u baahinin si ka daran U baahinaya, inkastoo qofka ila wareedka ee la waraystayba uu wiil wariye yahay oo reer Muqdisho ah.
u baahinaya.
Yani qaabka Ha, qaabka loo gumaaday gabadha, loo silciyey, dharka laga siibayo, habeenkii sida loola dhaqmo, tacadiga loo geysto, Ha, wax alla wixii gudaha ku jira oo dhan baa waxaa maxaan ku dhahay, The Guardian iyo Amnesty International iyo jariidadihii caalamka ceebteennii Xuquuq insaanka ceebteennii loo geeyey.
Bulbul. Waxyaabahaas loo geystaa baa la yidhi. iyo hay-adihii xuquuqul insaanka.
Gabadh yar oo aan faldambiyeed gacanta kula jirin Oo mudaharaaday oo mucaaraday xukun, waa hal gabadha adduun mayna Cabasho muujisa hal gabadha intii la xidho oo sida criminalka loo xidho, qol gacanku dhiigla loo xidho oo La qaawiyo, kaameerooyin qolay ku xidhan yihiin, weliba qolka lagu qaawinayo, oo la faraxumeeyo oo la jir dilo.
oo mudaharaaday. cabasho muujisay. la qaawiyo.
Bal maxay biisoo sheegi? Maxay biisoo sheegi? Ma waxaan ahayn gabadha dhashay Xasana iyo anigu isku xuquuq baan nahay bay tiri. Intay u dhimanaysaa waa intaa un.
Ma intaasay tidhi?
Intaasay tiri. War gabadhaada iyo anigu isku xuquuq baan nahay, waalid baadna noo wada tahay.
Aniga janis kuwaad baad noo wadataa.
Waalid baad noo wada tahay. Ma adigoo bajaajley ah gabadha
Sumcadil baan arkayay oo xeerlaaliyaha.
Xeerlaaliyaha sumcadil.
Sumcadil maxay tahay marka?
Gabadh diyaarad saaran adoo bajaaj saaran sideed isula simi kartaa baa weeye hadde.
Saasay noqon kartaa.
Ha, wax kale noqon kartaa ma jirto. Ilaan ereyga kusoo qorshay waa gabadhaas madaxtooyada joogta iyo anigoo dadka dhex ordahaya.
Oo bajaaj wata.
waalid baad noo wada tahay wey.
Kii Jigjiga.
Ha.
Haye.
Way isqabteen marka kuwani. Kitaab bay soo qaadeen, wixii dhaqanka abgaalku lahaayeen bay soo qaadeen, sijaayad bay soo qaadeen, war saxaafadii oo dhan bay isugu yeedheen.
Cumaamadii bay keeneen.
Cumaamadii bay keeneen. Shariifkii bay yidhaheen mood inuu soo baxa waa laga yaabay, maxaan u kala dhimanaynaa bay yidhaheen.
Haye.
Ninkan Ha, aaba raalli noqon yidhaheen, reerkan lagaama saarin, laguna rari maayo, nin han laa tahay, hore u soco.
raalli noqon aabo.
Isbana reer koonfureedku.
Maxay dhaheen? Maxaa naga dhex yeedhayeen dockayaadhi?
Dockayeedh iyo ruux baas iyo wax Dockayeedhka soo maha meel yar qolqolka ah, ruuxaan reerka u tirsanayn, ruux isaga iska sii socda, iska hadla ma aragta oo aan shirka ku jirin, dadka shaha keenkeena.
Dockayeedh muxuu yahay? Wixii dockayaadh buu ahaa bay
Ah, wallahi bilahi inaan yeelaynin buu dhe, wuu sii socda, shirka kuma jiro, go'aanba male, gacantaagna mala. Dad noocaasa dockayeedh la yidhahda iyo wax magarato iyo doqon yaa naga dhawaaqay raalli noqo Shariifow. Reer koonfureedku mid bay dhaqan u leeyahay.
Waa Wacbuudhan Abgaal baa lagu yidhi qoysku.
Ha. Reer koonfureedku mid bay dhaqan u leeyahay.
Koonfur oo dhan. mise Abgaashu.
Koonfur oo dhan. Adoo Xamar iyo nawaaxigeeda iyo wixii ku nool iska dhig.
Hay, reer Xamarku waa kala culture, isku culture ma.
Waa isku culture oo dadka aan siyaasadaba ku shuqul lahayn, sibiliyaanka ah mooyaane, inta siyaasadu wax dandanaysa ee mucaarad iyo muxaafid yeelataa waa isku nooc.
Waa isku nooc. Haye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qodobka waxaynu kaga hadli doonaa haddii Rabbi qadaro, saaka waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha ay soo tabisay dad Soomaaliyeed oo ku mudaharaadaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Shariif Sheekh Axmed, oo haatanna ka mid ah siyaasiyiinta ugu culus ee mucaaradka Soomaaliya. Shariifku waxa uu laba habeen ka hordegay ee xaafadda Marinaayo ee magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi u degay dabcan arrimo la xiriira mudaharaadkii maalmahanba ay mucaaradku wadeen, islamarkaasina shalay oo 10-kii bisha ahayd ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ha yeeshee dadkaasi oo dabcan dhinaca dowladda ka socday ama taageerayaasha dowladda ka mid ahaa, waxa ay Shariifka u geysteen hadallo markaasi gaftaan u muuqday, waxayna ka dalbadeen inuu ka guuro xaafadda Marinaayo dabcan iyagu ay degan yihiin. Haddaba arrintaasi waxaa ka soo hoyday oo Shariifka uga soo hoyday odayaasha dhaqanka ee beesha ay ka soo jeedeen dadkaasi, oo dabcan sheegay in ay Shariifka ka raaligelinayaan, islamarkaasina kitaab qur-aan iyo raaligelin kaleba markaasi guddoonsiiyey Shariifka, kana raaligeliyay arrinta dadkaa kasoo yeertay. Arrintaasaan eegi doonaa, qodobo kalena waa inoo raaci doonaan haddii Rabbi qadaro. Waxaana ila jooga saaxiibkii Cabdiraxmaan Afakaadho oo aan wax ka weydiin doono dadkani maxay ahayd. Cabdiraxmaanow, Shariifka maxayse ku yidhaheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waayahanba magaalada Muqdisho waxaa ka socotay nimanka mucaaradkii inay duulinayeen mudaharaad.
Duulin maxaa la dhahaa? Dhalaan baa mudaarada.
Duulintu waa luuqadda suuqiga kusoo biirtay oo xaaje nin karkarinaya, inta badan reebkaamiinka loo isticmaalaa.
Lahjadii ciyaalka xaafadda kusoo biirtay.
Haa. Hebel hebel ka ballaadhiyey, soomaalida maqal. Hebel baa hebel, maxaan ku dhahayay?
Tiktokleeda.
Tiktokleeda luuqadaha ay isticmaalaan, luuqad kale waxaa ku jirta garab socota oo suuqi ah. Duulinaya marka waxaa la dhahaa ruux ruux u kaambeyn garaynaya, group xaaje karkarinaya.
Marka hebel baa hebel Duulinaya dad maqasho, hebel baa hebel u kaambeyn garanaya.
Duulinaya. Hay.
Hebel wuxuu duulinaya, hebel waxaasuu wadaa weeye. Mucaaradku marka waayahan waxay duulinayeen mudaharaad shalay yar tafantoofay oo
Xasan ka dhex kacay. Hay.
Oo sida maaragtay daruur dayreed gugu moogtay dhan buu ka bilaabaa, markaasuu dhan u dhameeya hawshiisa.
Dayrtuba.
Halkan ay ku dhufano, inta xaggaas in kaga dhufano, waa dadkii iyagu isla asqoobaan.
Hay. Sidii kolba dhinac loogu raacayo.
Si kaloo dhinac loogu raacayo, xaggan alla alla xaggan alla dhabantaa alla loo hayo. Yaa la isla go'aa. Tabtiin bay noqotay.
Hay.
Alla xaggan, alla xagga Dayniile, alla xaggii minarnaayo, alla xaggan shalay marka tafantoofkii baa ka dhacay in dayr ah.
Hay.
Oo mudaaharaad.
Birmadihiina way qala sajiyeen.
Birmadihiina way mashquuliyeen in mashquul ugu filan. Dadkii in sodomeeye oo tagtay meeshii Yariisow iyo in sodomeeye oo meel tagtay soddon soddon sidii adhi goosamay. Nin walba oo xanaaqsanaana intuu dhihi karay waa dhahay.
Hay. Guri walbana faaro la hordhigay.
Guri walbana taankii baa la hordhigay iyo bahal kale.
Hay.
Intaasaa shalay dhacday.
Hay.
Dowladdiina qoys walba markuu reerkaasi nin ihi xilka hayo, xilkaas isagaa waxay u aragtaa inay iyagu leeyihiin.
Hay.
Sida hadda ra-iisul wasaaraha booskiisaba aada moodo Inuu reer leeyahay.
Inuu reer leeyahay.
Reerna ay uga dudeen ay isu leeyihiin reerkaasi waxaa muuna mudnayn.
Hay.
Xilkana nin shaksiga baaba hayaba, ninka hayaa waa shaksi. Reer Abgaal oo show kursigan madaxweynaha ilaashanayay.
Abgaal ma ahe, waa qaybe.
Hadda qolo ka mid a uma waxay u arkeen Haa.
Guudhaman Abgaal bay ahaan baa la yidhi qoladan.
Waxay u arkeenun in dhexdooda laga duminayo kursiga isaga ahaa. Hadday saa tahay arrinay gar u lahaayeen iyo saa ka qabteen.
Hay.
Oo hadday sidaa tahay baan ku yidhi, arrinay gar u lahaayeen oo in ninkan la iska qabtaa iyo saa ka qabteen.
Kee isagu ma isaga gaalka laga soo Abgaal ma isagu?
Faroolaa soo diraa la yidhi.
Hay.
Cod baa laga helay Faroole. Uu leeyahay Faroole nimankii Hawiyey iyagaana soo diray oo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cashukuur baan u diray.
Hay.
Hadde sina wayba ahaydoo mucaaradku nimankaasaa la yidhi ninkaa inadeerkiina war ka keena.
Hay.
Faroola intaa laga helay codka ah.
Hay.
Waad dhegeysataa soo ma?
Ma dhegeysanin.
Ha, inaan kuusoo diraan moodayay. Meel baan ku arkay.
Hay.
Kolkii marka Faroole intaa yidhi, tuhunkaasi waa jiray inuu ninkani gacmo shisheeye Kolkii Abgaal qoys ahaan wax loo feeriyo inay ku jiraan.
Ay ku jira.
Sheekhii waxaa la go'aansaday in la iska dhex raro. Dad marka waxaa jira Ilaahay u sameeyey waxa reerku ku xansado inay la jahraan, sida nin Jigjiga shalay aan
Inay banaanka keenaan. Shalay ka hadlaya.
War haddii xisbigan talada lagu haynayo, waxa kursiga hoostiisa lagu sheegaa, ma ogtahay, lalama jahro.
Wixii uu gulaabidii jeela soo dhex istaagay. Iyo Muqdisho waa walba soo daayay.
Xidiisha oo isaguna aan shaandhaba wadanin.
Haye.
Wax alla wuxuu arko firgix buu ka siin.
Masha Allah.
Xalay waxaan arkay nin saaxiibkay oo soo qoray ninkaa dabadii, ruuxna ha wareysanin.
Haye.
Ninkan Ninkaas xalay Laba xisbi tun ku watay, midna calankiisa watay, midna afkaartiisa watay.
Ninka xalay aad buu iga qosliyey. Ninka labada xisbi tun ku watay. Haye.
Meel waduu la istaagay weliba.
Haye.
Wuxuu yidhi, sooma soo baxaysaan bui horta maalintii doorashada yay ahaayeen oo u socdeen. Sooma soo baxaysaan baa la yidhi inaan soo baxdaba.
Doorashada ma laamidaa la qaadaa? Laamidu bay qaadayaan.
Ha, kolba dhan baa loogu dhacaa. Waa dimuqraadiyadda Etoobiya. Wadadan aad qaaday hadda waa lagu xidhay, ogow, askar baa ilaalinaysa.
Ya.
Dadkii waa laga leexiyey wadadan aad qaaday. Hadday ku raaci lahaayeen iyo hadday kuu sacabayn lahaayeen iyo hadday Afkaana waa laga gooyey waddada, afkaana waa laga gooyey dhexdeeda.
Waa laga celiyey. Adna socaa lagu yidhi.
Saxa lagu yidhi. Guriga allaniyo wadanku haddaan khalaasana.
Haye. Haye.
Tii uu ninkii dad marka waxa la hoos loogu tashado Banaankeena jira.
Banaanka inaa jira. Aniga hadda tusaale baa soo qaadatay, kamayna hadlaynin barnaamijkaasi.
Kamayna hadlaynin ninkaasi. Waa nin la yaqaanaba.
Ma taqaana adigu?
Aga waalan tahay. Imise jeer baan iska hor nimid ninka.
Marka waxaanu sheegay masana.
Barnaamij kalaa Muxyidiinkii baa barnaamij kale haddana ka soo daaya oon kii ahayn.
Oo kale.
Oo kale oo Dhagax Buur ku saabsan.
Haye.
Dhagax Buur keligeed Ku saabsan iyo sida xilanka loo qaybsado.
Ku saabsan. Dhagax Buur baa isagu?
Haa.
Haye.
Ma nin libax, ma nin kalaa saa u laab furnaan lahaa? Dad kale waxun bay qarsadaan. Kolle nin reer Goday ah intaa kumaadan karteen ama reer Doollo ah, alle xaaraantii ka tahay.
Hoosta ugu jirtaa wixiisa.
Ma waalan tahay, wuxuu doonuu samaynayaa, laakiin Laakiin reer Dhagax Buurku waa halkaas, wax alla waxaa istirahdaan halkaas kaga tegay.
Waa gaal xafuusan. Haye.
Ninkaasi marka ninkaasoo kale u ahaa. Abgaal marka waxay ku shirtay kursigan aynu haysano Shariifkan dhexdeena ka duminaya ee aan hubin inuu isagu qaadanayo. Bal hadda ogow,
Laga yaabo inuu Siciid ka hoos qaato.
Siciidani ka hoos qaadan karo, ee Farmaajo ka hoos qaadan karo, ee hebel ka hoos qaadan karo, ee kursigan innaga inaga fara bixinaya In dhexdeena haddana kaga duulo kursigii ma dhici kartaa.
Iska qaban.
Wax inoo cuntama ma ah. Waa in lagu qaadaa la yidhi weerar. Mudaharaadkii shalayba ka tabaroon oo dowladaysan oo dowladdu wadato yaa hergeg lagu soo siiyey saaka Shariifkii.
Haye.
Waa oo Aan boolis celinayn, boolis weliba dabada ka riixayo.
Waan boolis celinayn.
Waa o a o a soo bax, naga soo guur, o a o.
Shariifkaa lagu mudaharaadaya.
Shariifka lagu mudaharaadaya.
Oo gurigiisa la hortegay.
Ha, Ilaahay cuqubada ku keenay saaka maxay tahay? Adin baa mudaharaad.
Dowladda marka mudaharaadaysa.
Dowladda ku mudaharaadaysa, adin baa mudaharaad duulin jire. Waxaan kala ta adigii yani waa mucaarad gabanaya iyo muxaafid mudaharaadaya. Warara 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 warara. Erayada marka lahaayeen waxay ahayd nagu dhex jiri maysid, qaran dumis yow, soo bax, guur oo meelahaad kirada u deganayd waa garoonkii iyo show meelihii ku noqo, meel uunan show dadba helayn hadduu soo duulin rabo uuna qoyskiisa helayn iyo inuu kasoo waxyeela nacay hawshaas. Marka hawl la isku ogaa ma ahayn, way jirtay, qoyskan dhexdiisay ka jirtay, laakiin hawl inay dibadda usoo baxda la rabay ma ahayn.
Way kaga dhex dhawaaqeen.
Way kaga dhex dhawaaqeen, nin daacada dhex orday oo weyn, weliba kii unu eg, nin weyn oo kii u eg oo daacada kaga dhex dhawaaqay.
Ya. Kii Jigjiga.
Ha. Way isqabteen marka kuwani. Kitaab bay soo qaadeen, wixii dhaqanka Abgaalku lahaayeen bay soo qaadeen, sijaayad bay soo qaadeen, war saxaafadii oo dhan bay isugu yeedheen.
Cumaamadii bay keeneen.
Cumaamadii bay keeneen. Shariifkii bay yidhaheen mood inuu soo baxa waa laga yaabay, maxaan u kala dhimanaynaa bay yidhaheen.
Haye.
Ninkan Aba raalli noqo yidhaheen, reerkan lagaama saarin, laguna rari maayo, nin han laa tahay, hore u soco.
Raalli noqoy aabo.
Isbana reer koonfureedku.
Maxay dhaheen? Maxaa naga dhex yeedhayeen dockayaadhi?
Dockayeedh iyo ruux baas iyo wax Dockayeedhka soo maha meel yar qolqolka ah, ruuxaan reerka u tirsanayn, ruux isaga iska sii socda, iska hadla ma aragto oo aan shirka ku jirin, dadka shaha keenkeena.
Dockayeedh muxuu yahay? Wixii dockayaadh buu ahaa bay dhaheen.
Wallahi bilahi inaan yeelaynin buu dheh, wuu sii socda, shirka kuma jiro, go'aanba male, gacantaagna ma laha. Dad noocaasa dockayeedh la yidhahda iyo wax magarato iyo toqon yaa naga dhawaaqay raalli noqo Shariifow. Reer koonfureedku mid bay dhaqan u leeyahay.
Waa Wacbuudhan Abgaal baa lagu yidhi qoysku.
Haa. Reer koonfureedku mid bay dhaqan u leeyahay.
Koonfur oo dhan. Mise Abgaashu.
Koonfur oo dhan. Aduu Xamar iyo nawaaxigeeda iyo wixii ku nool iska dhig.
Hay, reer Xamarku waa kala culture, isku culture ma.
Waa isku culture dadka aan siyaasadaba ku shuqul lahayn, sibiliyaanka ah mooyaane, inta siyaasad wax dandanaysa ee mucaarad iyo muxaafid yeelataa waa isku nooc.
Waa isku nooc.
Shariif lacag uu lahaa oo hore oo ganacsi ma garanayno, mana aynaan maqlin. Siyaasiyiinta intooda badanna waa sidaas. Haddana guri filla ay degan yihiin oo iyagu leeyihiin oo loo dhisay, gaadiid 15 tignika ah ku dhowbaa u joogta, ciidankii ilaalin lahaabaa u jooga, wuxuu shir ku qaban lahaa iyo wuxuu ku safri lahaa oo dhan oo dhaqaale ah reerkiisa Alla ka weelay, reerkiisa Yaa Alla ka weelay.
Ya Alla ka weelay. Haye.
Siyaasiga ugu saameynta badan deegaankeena kolka kuwa Soomaaliya la barbar dhigeen xisbi ka tirsanayn, Ibrahim Dheere soo ma dhanaan hadduu tago koob shaaha u shubi maayaan inuu isagu shubo mooyaan.
Ya.
Koob shaaha reer Dhanaan uu ka soo jeedo inuu isagu u shubo mooyaane iyagu u shubi maayaan.
Iyaga ka sugi maayo.
Ka sugi maayo, xaaraanta nabaxarri bay ka tahay.
Macnaha dee tusaale isaga usoo qaadanay waana saas reeraha dhan.
Waaba ninka ugu saameynta badan baan ku iri, kuwa kale iska badaa.
Saamaba ma leh. Haye.
Anoo musharaxa soo degmadii aan ka soo jeeday ma tegin.
Haye, oo lagu garan waayo.
La garan waayo maye. Maya, ninkan waa mucaarad, isagaa mucaarad ah, isagaa xildhibaana, isagaa inay wixii gaadhiga loo kirayn lahaa la siiyo ay tahay, isagaa wixii uu ku kambeyn garaysanaya in la siiyo ay tahay.
Haye.
Wuxuu dadka u qaybin lahaa kale ee uu codka ka rabo.
Maxay ku siiyeen markaad tagtay meesha?
Anigiiba jaad ii qadla yidhi.
Adiga jaad igu bixiyey.
Haddii aadan jaad kaa bixinin magaalada nabadba ku joogi maysid, kolkay u yartahay oo baa laguu dhihi. Waa dhaqanka deegaankeena ka jira.
Haye.
Siyaasiba ma noqotay.
Adaa lagu daafay.
Kow, waddan shisheeye horta waa inaad lacag ka soo qaadataa. Itoobiyana ha uga sokaysa waddan shisheeye.
Waa inaad lacagtaada wadataa.
Waa inaad lacagtaadii wadataa ood adigu siisaa dadkan wax. Reer koonfurkuna iyayna weliba daacad baxaynin oy odhan doonaan ninkan talow il xaguu ku tiirsan yahay.
Adoo siiyey bayna weliba ku Haye. Talo madaxtooye si isku yihiin baa la
Madaxtooye say isku yihiin, madaxweynaha waayaan ma iswaceen, wax sawir may wada galeen, yaaba sii dhihi. Waa adoo siiyeyba. Kuwan reer koonfureedkuna iyagaa intay lacag diyaariyaan oo maalqabeennada qaaraan lagu qoro yaa $400,000 farqa loogu shubaya.
Muxuuba ku falay inuu war Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu lana dhici la'yahay, lana tegi la'yahay?
Ninkii marka uma baahnaba inuu danash.
Ma nin deegaanka oo weligii intaa in lag soo taagnaan karaa jira?
Hay.
Ninkan soo taagan unan baasaynin meeshan dhexe yaa ku haya? Reerkoodii baa ku haya meesha dhexe.
Hay.
Ma tegayo salka, waa la hayaa.
Hay.
Bal tribkana dhaco Sheekh Ibraahim Dheere masaajid isagoo imaamkaad arki doontaa, siyaasadda nambaraha ka qaaday intaa xiniyuu isku wadaa.
Hay.
Isaga tusaale maan soo qaadanaya, waayo nin kaloo la xiniinaan jirin.
Waa saas. Mhm.
Intaa xiniyuu isku wadaa, hal kartidiisu ku socdaa.
Isaga kartidiisu ku socda. Hadduu xisbi kadib xisbi kale u aaday.
Hadduu ku mid ka daba mid kale u aadi, hadduu mid ka kun xisbi buu isku yar garab wadaayo, kolba kii u yar tabaroonaa yuu jiqilka dhigan kubaa laga baangarayn, il jalaq u siin maayo.
Hay. Ku kaloo boorkii magaca kale ku qoran.
Boorkiis boorkiisii oo dhegan unbuu magac kale ku qoray, dhag xag uga sii booday. UWSL buu watay, ku kale uga booday, ku kale uga sii booday.
Feeb buu joogaa hadda.
Feeb buu hadda joogaa. Feebtaa lafteeda hadday iswalwaasho ku u booda waayi maayo.
Ku kaloo samaysan. Hay.
Wuu u sii meeshuu ku filaa, waa u sii diyaarsan tahay.
Hay.
Nimankan marka dhaqankaasaa lagu kala duwan yahay.
Mm. Koonfur iyo galbeed saas kala duwan yihiin.
Nimankan marka saasay kala duwan yahay. Koonfurta marka mucaaradkooda waa u tirsan yahay,
Waqooyiga laftooda waxaan mahay saas reeruhu dhaqaalay bixiyaan siyaasiyadda siiyaan.
way ku dhow yihiin 100% way ku dhow yihiin.
Ah.
Weliba kuwaas system dawli ay waafajiyaan oo aan aad u qabyaalisnayn, xisbi hebel baa la dhihi, qaaraanka xisbigaa la dhihi.
Ah. Aha. Ah. Waa saas.
Marka lacagaha marka yaallo oo mushahar bay qaataanba.
Waa saas. Mm.
Soo dad reer koonfur, reer waqooyi manaan arkin oo inaan ururkii iyo wixii uga sheekayno oo xubin urur inuu ruuxu noqdaay waa heer aad u sarreysa,
Mm. Qiimaha adag bay ku baxaysaa.
qiimo adag bay ku baxaysaa. Waa ninka nin ka tegay baa noqon kara, waayo meeshiibuu irsaaqadiibu laga la gelaya ninku markuu xubin noqdo.
Haye. Haye, haye, haye.
Innagana xisbigeenna xubin yaa noqda?
Qof isaga lacag laga rabo.
Qof isaga lacag laga rabo. Maanta la yiri ururkaasaan nahay, magacaasaan leenahay, saasaan nahay, saasaan nahay, saasaan nahay u tiri, maanta la qanciyey, waa xubin horey buu ka yahay iyaga.
Lagu soo qanciyey.
Laakiin taageere iyo xubin baa kala jira. Taageerayaashaana badanba kuwa ololeeya ee doorashada rida waa taageere ee meel walba jiidha ee hor ordaa.
Ee meel walba jeeda.
Xubinku waa wax kaadir oo dhisan oo yar oo dowladda kuwa maamulka ka noqon doona wey, saasay kala yihiin.
Unit ah.
Koonfur baa timid marka qabiil walba mucaaridkiisu dhisaa, ninba ninku ka tabar badan yuu dhisaa oo lacag siiyaa. Saas bay marka u raaligeliyeene.
Mm. He.
Hadday maanta Jigjiga ahaan lahayd ma waalan tahay, insha Allah loo shubi lahaa kii naga guur yidhi, dowladda unbaa wadadan lahayd.
Cidna mayna waxba ku fasheen. Haye. Haye.
Imise nin qar ahaa halkaa lagu cacaaya Jigjiga oo dad macsuumiin ahoo la bahdilaa oo saa oo loo sameeya oo aan laga badbaadayn.
Haye. Haye.
Intaas marka kolkaan kaga imaado Muqdisho, dhan kale sidii bay weli u cakiran tahay oo u waxaysmaysaa, isu diidan yahay.
Mm. Isu diidan yahay. Haye.
Niyahow, meel ay kaga soo biireen siyaasadda waan garan waaye.
Mm.
Qola waayahan aada loo guraya, qolyihii bajaajlayaasha ah.
Haye. Niyo bajaajlaydu bajaajlaydu
Bajaajlaydu meel bay siyaasadda kaga biirtaan sidhi dhan ay duulinaysana waan garan lahay.
Haye. War dhinaca duulin maysa, bajaaj waa duulinayaan nimankaasi iyo gabdhahaasi. Bajaajley horta fitnada oo dhanba soo moogda wax ka bilaabatay wey. Waxaan isdaba ord.
Fitan kasta oo bilaabataay bajaaj bay ka bilaabataa, dhan ay u didayaanna waan garanay.
Haye.
Hadda Farmaajo waxaan arkayay uu hadal kulul ka soo saaray dhalinyaro la xidhxidhay oo bajaajlayaal ah oo maanta la xidhxidhay oo waxay biyeen aana garanayn.
Haye. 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 Dowladda cadhcedhe.
Caalamkii haa international buu noqday kiiskii gabadhii.
Haye.
Aad baan uga xumay gabadhaas kiiskeeda.
Gabadhii yarayd Sacdiya.
Haa, Sacdiya.
Haye.
Caalamkii bay u gudubtay oo isticmaalaya wararkeedii oo weliba si ayna Soomaalidu u baahinin si ka daran u baahinaya, inkastoo qofka ilawareedka ee la waraystayba uu wiil weriye yahay oo reer Muqdisho ah.
U baahinaya. Aha. Aha. Ah, bulbul.
Yani qaabka haa qaabka loo gumaaday gabadha, loo silciyey, dharka laga siibayo habeenkii, sida loola dhaqmo, tacadiga loo geysto, ha wax alla wixii gudaha ku jira oo dhan baa waxaa maxaan ku dhahay The Guardian iyo Amnesty International iyo jariidadihii caalamka ceebteennii, xuquuq insaanka ceebteennii loo geeyey.
Mm. Waxyaalahaas loo geystaa baa layidhi. Iyo hay'adihii xuquuqul insaanka
Gabadh yar oo aan faldambiyeed gacanta kula jirin oo mudaharaaday oo mucaaraday xukun, waa hal gabadha.
oo mudaharaaday,
Adduun mayna gurin cabasho muujisa hal gabadha intii la xidho oo sida criminalka loo xidho, qol gacan ku dhiigla loo xidho oo la qaawiyo, kaameerooyin qolay ku xidhan yihiin weliba qolka lagu qaawinayo, oo la faraxumeeyo oo la jir dilo.
cabasho muujisay, la qaawiyo.
Bal maxay biisoo sheegi? Maxay biisoo sheegi? Ma waxaan ahayn gabadhaad dhashay Xasana iyo anigu isku xuquuq baan nahay bay tiri. Intay u dhimanaysaa waa intaa un.
Ma intaasi tidhi?
Intaasay tiri.
Mm.
War gabadhaada iyo anigu isku xuquuq baan nahay, waalid baadna noo wada tahay.
Aniga jaanisku waalid baa noo wadataa.
Waalid baad noo wada tahay.
Haye.
Ma adigoo bajaajley ah gabadha diyaarad ah xerlayo sumcadil, gabadh diyaarad saaran adoo bajaaj saaran sideed isula simi kartaa baa weeye hadde.
Sumcadil baan arkayay oo xeer ilaaliyaha la leeyahay. Sumcadil maxay tahay marka?
Saasay noqon kartaa.
Ha, wax kale noqon kartaa ma jirto. Ilaan ereyga kusoo qorshay waa gabadhaas madaxtooyada joogta iyo anigoo dadka dhex ordahaya.
Oo bajaaj wata.
Waalid baad noo wada tahay wey. Arrintaasi arrin aad iyo aad ii xanuujisay weeyaan, dadka Soomaalida oo dhan xanuujisay. Wadankana waxay ku tahay bar madow bay ku tahay dhaqanka Soomaaligana.
Haddana waxaan u malayn bil maanta 28 bay u tahan malay.
Dhaqanka Soomaaligana dhaqan gabdhaha aada ugu roon buu ah. Diinta Islaamka oo dhaqanka Soomaaliga laga dheegayna waa diin u naxariisata dumarka oon xataa shaqada u ogolayn, shaqada xataa aan u ogolayn. Wadankeenuna wadan muslima 100%, 100% muslima. Waxaas oo dhan yay Falka gabadhaas dee dad yuhuud bacriminaysaa ku hoos jira.
Balaayaa ku hoos jirta haddana.
Ma wiilka askariga ah ee gabadhaa intuu qolka madow gashaday, uu dharka ka siibay, uu leyrhka u dansaday, ku jirdilaya, yaad u malayn inuu dhiig islaan iyo wixii Iyo dhaqan Soomaaliyeed midna uu ku jiro, iimaan xataa uu ku soo hadhay ma dhici karto.
Iyo diin islaam midna ku jirto.
Marka waa laynagu dhex beeran yahay, waxbaa inagu dhex beeran aad baan marka uga xumahay arrimahaasi.
Waay marka Bajaajleyda Farmaajo muxuu yidhi? Waa madaxweyne Farmaajo.
Farmaajo wuxuu isaguna ka hadlay Kuwa maanta la xidhxidhay oo laba cusub ah.
Maanta xidhan miya? Oo bajaajle ah?
Oo bajaajle ah oo rag ah.
Oo iyagana maanta la xidhay. Gabadhan hadda laba hore bajaajlaa la xidhnay oo kala raga.
Ani waxaan is idhi bajaajleyda faal baa sheegay.
Ya.
Faal Birmada faashaday.
Barbaraa faashaday.
Wiilkii walaalkeeda ahaa gabadha Sacdiya oo shalay isna kiliib soo duubay, niyad jabka ka muuqday mucaaradka siduu kulahaa maadan arkayn. Waar xadeer Xasan oo guuleysa buu yidhi. Kuwa Sacdiya Ha, kuwa Sacdiya soo dayn waaya, anigu mudaharaadna u raaci maayo.
Adaa naga adag. Hay.
Aad iyo aad baan u naxay quusta wiilka ka waar adeer baaba guuleysa buu yidhi, saa doonta samee, nagaad kaa tahay. Nimanka Sacdiya soo dayn waaya, anigu mudaharaadna u raaci maayo.
Hay.
Hadda iyagu taagood intay dhawaaqi kareen way dhawaaqeen, war saxaafeed soo saari kareen.
Waa xabsiga ilaan iyagu ma maamulaan.
Ilaa iyagu ma maamulaane. Intay technica ku weeraraanna gabadha lama soo bixi karaan.
Waa
Waa xanuun kale, xanuun kale weeyaan.
Hay.
Markan iyo bajaajyada waxbaa galay, wax aanan weli salkiisa helin.
Yaa galay?
Yaa galay. May ugu firfircoon yihiin dadka? Miyay ugu badan yihiin dadka?
Farmaajo marka wuu mu cambaareeyay arrintaas.
Aad buu cambaarayay, si kulul buu uga hadlay. Waana ninka keliya ee hadda dadkan maanta la xidhxidhay uga hor hadlay intaan arkay siyaasiyiinta. Waayo niman kale o dhan wixii kale Shariifkiina isagii
Isagii lagu weeraraysan yahay. Tiisa cuslaysay.
Isagii oo daaqa cuntadii loo khalaaliyo daaqada lagaga dhawaaqayay.
Hey. Hay.
Nimankii kalena shalay dabaqdabaqdii iyo nin walba ka soo waaqsan ninkan.
Shalay horta qaar baa soo bixi, qaar baa dhuntaa la yidhi. Roobliya shalay bay dhunteen.
Dee
Ninkii rooblaha aawe?
Rooble horta iyo ninkan kale Khayra ahaba waa qurba joog.
Hay.
Anigu kolka horeba waan sheegayo nimankaas wax badan kamaana sugaynin baan idhi.
Hay.
Nimankan ciyaal xaafadeedka ah, Cabdiraxmaan iyo Odowaa iyo
Rooble ma qurba joog ba?
Ha,
War Nairobi muna dhaafin. Qurba joog xaguu qurba joog noqon?
Baasaboor buu haystaa Yurubiyaan ah.
Walle.
Maalinta ninku war ninkani qurba joog weeye, ninkan kalena waa nin qurba jooga.
Hey.
Nimankan waddanka inay u noolaadaan bay rabaan, inay u dhintaan ma rabaan.
Khayra laakiin wuu horta ma soo bixin miya?
Khayre tacsi waxaan ahay inuu usoo baxay. Alla xaraartii ka
Tacsidin buu soo baxay Daniel. Wiilkii ku dhintay. Allah u naxariisto. Haye.
Laakiin nimankan kale way duuliyeen. Intaa
Cabdiraxmaan baa duuliyey, Cabdiraxmaan Cabshuur.
Ha, wadda ku riday.
Hay. Aad u duuliyey isagu weliba wax qarsoomaya waa moogtahay waa dheer yahay.
Shariifkuna waa hadlay haa.
Hay.
Marka fiqiyo tilmaamayo adaa iska dheer lama dheerida wax la isku caayo noqon.
Adoo si gaaban buu yidhaahaysa. Nin gaaban baa nin dheer.
Iyagoo iska dhaadheer buu yidhi, bal hebel iska dhaho, iyagoo iska dhaadheer buu wax kaloo dheer kuma jira mucaarada.
Xasan buu socdaa.
Ninkaasi dhufayska uu ku jiro maaragtay, uu ku tilmaanan yahay dhufayska inuu hadda laga saaro.
Dhufayska iska gashaa ninka maa laakiin.
Maya, waxaan jeedaa Cabdiraxmaan.
Hey.
Dhufayska nin uu
Ma dhufayska uu ka bixi doonaa.
Sibuu ugu muqdheer yahay.
Ya maalin bay saacidi doontaa.
Ehe. Maya, xataa haddii jinno soo baxo ha kula daarto wasiir iyo wax laga dhigaba jin.
Cimraan Khan baa- Sama.
Jin hadduu soo baxo ha raaco, waynu wada leenahay noo dhow.
Alla qaayiba Aad baad mahadsan tahay.
Adiga.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynayna, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.